Aynu ku bilownay xubnihii ugu badnaa ee mucaaradka ku ah dowladda dhexe federaalk Soomaaliya ayaa maanta shir waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa maanta shir uga furmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkaas oo ka socda hotelka Pan Africa ayaa waxaa looga hadlayaa xaaladda siyaasadda ee dalka uu xilligan marayo, waxaana xubnaha u caansan ee shirkaas ka dhex muuqday oo ka qaybgalaya uu ka mid yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa shirkaas goobjoog ka ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Saciid Juxa, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya Maxamed Cali Americo iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdinuur. Shirka ayaa inta socda waxay isla gorfeyn doonaan xaaladda siyaasadda ee dalka iyo nidaamka ee dalka uu ku maamulayso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamiyo ama madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo la filayo in gabagabada shirkaas laga soo saaro war murtiyeed. Si kastaba, shirkaas maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uga furmay siyaasiyiin iyo xildhibaano mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya ayaa dad badani maanta waxay u fasirteen siyaabo kala duwan, waxa uuna ku soo aadayaa xilli Kenya ay shir ku wada qaateen madaxweynayaasha maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Puntland iyo wakiilo ka socday beesha caalamka, kuwaas oo madaxda maamul goboleeda beesha caalamka ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadiid ku wareejisay maanta qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya warkan.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ee gaadiid dhowr ah ku wareejisay laba ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in min laba gaadiid ah lagu wareejiyey maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, halka saddex gaadiid ah lagu wareejiyey maamulka Hirshabeelle. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in gaadiidka loogu talagalay inay isticmaalaan waaxaha loogu talagalay inay soo aruuriyaan canshuuraha. Sidoo kale maalmaha soo socda ayuu sheegay in la qorsheynayo in maamulada kale ee dalka loo qaybiyo gaadiid kale, iyaga oo loo kala qaybin doono Jubbaland oo saddex gaadiid ah la siin doono, Puntland iyo Galmudug oo iyagana la siin doono laba gaadiid ah.
Lacagta waxay ahayd 100,000 oo la siiyey shanta gobol iyo gobolka Banaadir, oo loogu talagalay in cashuuraha habeyntooda ay idinka caawiyaan, socsocodka dhallinyarta ka shaqaynaysa cashuuraha inay idinka caawiyaan. 100kii kune qolo walba ku soo hagaagay waxaa loogu talagalay qayb IT da ah iyo qayb transportationka socsocodka. Marka muxuu ahaa region waliba doortay isagu siduu u kala qaybinayay wuu kala qaybiyey. Inta badan regionadu waxay doorteen laba gaari iyo wixii soo hadho IT da, Hirshabelle mooyaane, soo maaha, iyo Jubbaland. Marka halkan waxay nala yaalla markaa toddoba gaari weeye, toddobadaasoo loo kala leeyahay saddex Hirshabeella iyo laba laba labada gobol ee kale. Aad baan ugu faraxsannahay markaa inaan maantay aan idinku soo wareejino. Gobollada kale, Jubbaland gawaadhidoodii Jubbaland Kismaayo ka soo degtay, ayagana sidan si leeg baa loogu wareejin doonaa. Labada gobol ee hadhay, Galmudug iyo Jubbaland, waxay ka soo degeen Boosaaso, Puntland Boosaasay ka soo degeen. Marka iyagana sidan si leeg ayaa loogu wareejin doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanay guddoomiye inaan gawaadhida idinku soo wareejino. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa inay wax badan ka qaban doonaan baahida loo qabo socsocodka iyo magaranaysa adeega cashuuraha iyo uruurintooda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayuu ahaa oo ka warbixinayay toddoba gaadiid oo maanta lagu wareejiyay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, wuxuuna u dambeeyey warkii uu ku eegayay waryaheena Cali Xasan. Qarax ahaa miinada gawaarida lagu dhejiyay ayaa waxa uu ka dhacay maanta agagaarka isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Gaariga qaraxa lagu xiray oo ahaan Nooca raaxada ayaa waxaa la sheegay in uu ka badbaaday qofkii watay oo weli aan la shaacin waxa uu ahaa, hase yeeshee waxaa ku dhaawacantay laba ruux oo shacab ah. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, iyada oo muddo daqiiqado ah hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe ay dib u fasaxeen. Qof goobjoogaha ayaa xilliga uu qaraxa dhacaya waxa uu sheegay in mar qurah ay ka war heleen jugta qaraxa, islamarkaasna ay kala carareen. Waxa uu sheegay in xaaladda iminka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ay tahay mid degan. Qaraxyada gawaarida lagu dhejiyay ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay aada ugu soo badanayeen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay wadada Maka al Mukarama ka dhacay laba qarax oo ahaa kuwa gawaarida lagu xiro. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay ammaanka iyo dhaqaalaha labada dowladood. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Mustafa Madbuuli, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Madbuuli waxa uu bogaadiyey dadaalada dib u kabashada ah ee Soomaaliya ay sameysay sanadihii dambe, waxaana uu ballan qaaday inay sii wadayaan taageerada ay siinayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, waxa uu sidoo kale shir gudoomiyey kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadaha Carabta oo looga hadlay qadiyadda Falastiin iyo xaaladaha wadamada ururka ku jira. Labada dowladood ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin iskaashiga ammaanka iyo kobcinta dhaqaalaha labada dowladood. Wasiir Cawad ayaa sheegay inay aada uga rajawan yihiin labada dhinac ay iska kaashanayaan ammaanka iyo dhaqaalaha, oo uu tilmaamay in Masar iyo Soomaaliya ay mar wada lahaayeen iskaashi xooggan oo dhinacyo badan leh.
Ugu dambeyn dhegeystayaal, shaqaale gargaar oo Ingiriis ah ayaa waxaa lagu toogtay gudaha dalka Nigeria kadib markii rag hubeysan ay weerar ku qaadeen, iyadoo lasoo warinayay in dadka la toogtay ay yihiin laba qof, sidoo kalena ay jiraan afduub loo geystay saddex kale. Hay-adda sare ee Ingiriiska ayaa xaqiijisay geerida dadkan, iyadoo hay-adda gargaarka aan dowliga ahayn ee Mercy Corps uu mid ka mid ah shaqaalaheedu ka howlgalaya Nigeria uu ka mid ahaa. Qaar ka mid ah shaqaalaheena ayaa la dilay, kuwo kalena waa la afduubtay. Waxay ka dhacday dalka Nigeria. Waxaa naga go-an in aan kobcino, ayay dheheen, iskaashiga kala duwan ee dhaqanka. Waxaanu dhiirigelinaynaa shaqaalaha aan mar walba soo direyna inay howsha wadaan. Booliiska Nigeria ayaa xaqiijiyey labada shaqaale ee la dilay in ay ku sugnaayeen xerada Kajuru Castla oo ay dadku ku dalxiisaan. Weerarka ayaana dhacay 11:40 AM waqtiga maxalliga ee dalkaasi. Saraakiisha ma aysan sheegin ujeedada weerarkan laga lahaa, sidoo kalena ma bixin faahfaahino la xiriira magaca qofka dhibka geystay, dadka loo geystay iyo kuwa la afduubtay intaba, balse waxa ay sheegeen inay baaritaano wadaan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo ayaa intaas nooga eg. Ciduu seegaa dib wuxuu kaga heli karaa webpageka internet ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisala.com.